Hadda waxay ka fakerayaan: maxaan qoyska u qabtaa? Boos xageeyaan dhisaa? Maxaan tallaabo sameeyaa? So we did already annaga qaybteenni oo ah in dhallinyarada la tallaalo, la abuuro, han la sameeyo, madaxooda kor loo qaado, la fahamsiiyo dowladuhu adduunku. Runtii caawa waxaan dareemayaa farxad gaar ah oo aan la mid ahayn kuwii aan xafladihii hore ee kuwaan la midkaa aan dareemi jiray. Waxaan dareemayaa caawa markii ugu horreysay in fariintaydu meeshii la rabay iyo meeshii kasii shishaysay ay gaartay. Ma aha inaan caawa halkan cashar ku bixiyey oo casharkaasi uu dad gaaray. Waxaan arkayaa natiijada, resultiga ee waxaa la yidhaahdo mirihii wixii aynu muddada intaa leeg soo dhisaynay. Waxaan rabaa dhowr qodob oo muhiim ah inaan warkayga u kala qaado. Marka koowaad, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dhallinyarada reer Jigjiga ee halkan caawa fadhida, ee aadka u quruxda badan, ee la'aantood aysan waxba inoo qabsoomeen. Dhallinyaradu waa lafaha bulshadeenna, waa miidda bulshadeenna. Wax kasta oo inoo qabsoomay cidda qabato waa dhallinyaro. Haddii idinku aydin ahaateenna, anigu ma jireen. Haddii idinku aydin ahaateen, anu macalin ma noqdeen. Haddii idinku aydin ahaateen, buug ma qoreen. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad iyo mar afaraadba waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada quruxda badan ee halkan joogta, kuwa ka kala yimi deegaanada fogfog, ilaa Burco, Berbera, Hargeysa, Boorame, Wajaale, ilaa Jabuuti. Bandhig waa ka guda ballaaran yahay waxaynu halkan iskugu nimi. Waxaynu odhan karnaa waa celebration, waa farxad, waa dabaaldeg. Waxaan muujinaynaa qodobka ugu horeeya uguna muhiimsan ee uu salka ku hayo kulankaani waa inaan muujinno bulshada inteeda kale, inaan u muujinno inay jiraan dhallinyaro Soomaaliyeed oo wax bartay oo naftooda hormariyey, ku dadaalay inay guulaystaan, halkanna u yimi inay dabaaldegaan guul kadib. Kulanka ujeedkiisu ma daarna in forex la xayeysiinayo ama financial markets la buunbuuninayo. Kulanka ideadiisu ma daarna buug macallinku qoray in laga sheekaynayo. Kulanka ideadiisu wuxuu daaran yahay inaynu isla aragno the product of the product waxa la yidhaahdo, oo ah waxa aynu ka sheekaynayno miraheedii iyo dadkii kaalintii lahaa, kaalintooda intay qaateen, maanta guuli natiijo ka jooga. Dhowr qodob oo muhiima baan rabaa inuu warkaygu ka koobnaado, anigoo fursaddan quruxda badan ka faa'iidaysanaya. Mid waxaan rabaa inaan idhaahdo traderska. Way maqlaysaan soo maa janna galaya? Okay. Kelmad waxaan rabaa inaan traderska idhaahdo, kelmadna waxaan rabaa inaan idhaahdo waalidka, dowladda, institutionska, dadka ummaddeena ka mas-uulka ah. Kelmadda koowaad oo traderska haddaan ku hormaro, waxaan idin leeyahay, janna galayaal, waad guulaysateen, hambaliyo. Waad guulaysateen, hambaliyo. Waxaan xasuustaa mar ay runtii adkayd qofku inuu qiran karo inuu trader yahay. Caawana quruxda iyo farxadda iyo guusha iyo natiijada aynu ku raaxaysanayno waa wax runtii waqti badan ku soo baxay. Waxaan rabaa inaan traderska la hadloon idhaahdo laba qodob ayaan idinkula dardaarmaya. Laba qodob ayaan idinkula dardaarmaya. Qodob koowaad waxa weeye dhiirasho. Suuqan aynu qaybta ka nahay waa industry aad u weyn, waa trillions of dollars industry weeye. Waa wax runtii ay sharks ku jiraan, dowlado ku jiraan, waxyaalo maaragtay qof iyo labo ka badan u baahan wey. Waxay u baahan tahay dhiirasho. Af Ingiriiska waxaa lagu odhan karaa courage, dhiirasho ku dhac. Dhiirashadu waxay gelaysaa inaad saacado badan backtesting samaysid. Dhiirashadu waxay gelaysaa inaad akoonno waaweyn ku dhiiratid. Dhiirashadu waxay gelaysaa inaadoo jabay oo niyad xumaaday oo dib u laabtay aad soo kici kartid. Ballanta koowaad oon rabo inaan wada galno annaga idinku waxay tahay dhiirasho, inaad dhiiratid, inaad ku dhiiratid akoon markaa gudbisay mid labaad inaad qaadan kartid, inaad ku dhiiratid 10,000 markaa samaysa 20,000 inaad samayn kartid, inaad ku dhiiratid 100,000 markaa samaysay 200,000 inaad samayn kartid. Waxa keliya ee horay kuu wadi kara ama qofka high ambitionka leh, waxa keliya ee horey u wadi kara waa inuu qofku dhiirasho yeesho, waa inuu qofku yeesho arrin loo siman yahay oo dadka qaybna sameeyaan, qaybna aysan samaynin, adigu ku dhiiratid. Wax walba oo qurux badan oo maanta aynu arkaynana dhiirashay ka dhacday. Haddaba dhiirashay ku dhacday. Haddaba qofku markuu dhiirto ee xaaladuhu adkaadaan, wuxuu u baahan yahay dhabar adayg, wuxuu u baahan yahay resilience, wuxuu u baahan yahay Guusha quruxdeedu waxay timaadaa qofku markuu yaro gilgisho ama markay yaro arrimuhu adkaadaan. Markaad dhiiratid marka ood soo kalifto oo shaqo badan qabato oo akoonnadii soo gudbiso oo processki soo marto, dabcan waxaa la kulmi doontaa drawdown baa la kulmi doontaa, soo ma? Trade yari baa la kulmi doontaa, soo ma? Dib u dhacyo kala duwan baa la kulmi doontaa. Waxa lagaga gudbayo waa dhabar adayg. Xal ma leh in duruuf lala kulmo. Maaha in la leeyahay duruuftaan see uga badbaadnaa, maaha. Dhabar adayg bay rabtaa inaad dhihi kartid waa soo dhiirtay, foolxumaan la kulmay, duruuf baan la kulmay, xaalad la kulmay. Qayb bay ka tahay guushee. Dhabar adayg bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in loo dulqaato. Traderska waxaan leeyahay marka dhiirasho iyo dhabar adayg ayaan idinku ogaa. Runtii suuqaan aynu ku jirno waxaa ku jiri kara ama wax ka keeni kara qof hansara leh, qof hamigu gubayo, qof very high ambition ama ambitionkiisu meel sare uu joogo, sababtoo ah there is no limit. Ladderka ama jaranjarada aad fuuli kartid ee suuqan qofka ku jira uu gaari karo limit ma leh. Qof bini aadan oo kula mid oo 9 bilood ku dhashay baa billion dollar suuqan ka sameeya, dad baa million dollar ka sameeya, dad baa 100 million ka sameeya. Ikan xirfad kale ama shaqo kale oo sidaas limitless u ah, I don't think inay jirto. Yes, daldaloolo way leedahay, waxbarashadu waqti bay u baahan tahay, jihaad bay u baahan tahay. That's why aan kuu dardaarmayo dhiirasho iyo dhabar adayg. Qofku markuu maanta khasaaro oo dib u dhaco oo wax ka xumaadaan, dhiirashay u baahan tahay, kartida u baahan tahay ayadoo wax xun yihiin inuu qofku soo kaco, inaadan sugin inay cidi ku caawiso, inaad u horey u socotid. Kelmadda aan traderska leeyahay marka waxay tahay, ballanteennu waxay tahay dhiirasho iyo dhabar adeyg. Ballanteennu waxay tahay markay cid kastoo kale kaa quusato, adigu inaada iska quusan, adigu inaad naftaada kor u qaado, inaadan qof kale sugin inuu ku kiciyo, ha noqoto mid qoysa, mid qaraaba, mid asxaaba, mid trade kugula jira. Businesskan aynu ku jirno ama tradingka marka la joogo waa sida tenniska oo kale. Ciyaaryahanka tenniska ciyaaraya cid kale miyaa caawin karta? Waa sida orodka dheer oo maratoonka oo kale. Haddaad daasho, hadhowna waxaa leeyahay qofkaas tartanka waa ka baxa. Ma ahan sida footballka oo kale ama ciyaarahan oo collective sportska ma aha. Marka barnaamijka aad ku jirtid waa barnaamij individual sport ah. Individual sport markuu qof ku jiro ama wax shakhsigiisa qofka ay tahay inuu guulaysto markuu ku jiro, waxaa u baahan tahay inaadan cidna sugin, waxaa u baahan tahay inaad dhiiran kartid, waxaa u baahan tahay inaad dhabar adeeg la imaan kartid. Annaga iyo idinku more than thousands of hours baan isla hadalnay, war ma kala dhammaysanayno. Dardaaranka idin siinaya waxay tahay wax kasta oo adag, wax kasta oo dhib ah, wax kasta oo mushkilad ah waxaa lagaga bixi karaa adigoo in yar dhiirta, markay xaaladdu adkaatana dhabar adeeg la yimaada. Intaas waxaan leeyahay, intaas traderskaan leeyahay. Haddaan traderska halkaa kaga gudbo, waxaan rabaa inaan fariin u diro mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, hoggaanka bulshada, hoggaanka dowladda, waalidka, macallimiinta jaamacadaha, dadka bulshadeenna mas-uulka ka ah. Waxaan rabaa inaan idiin dardaarmo oon idiin sheego dhallinyaradeenni waa kuwaana. Caawa halkan waxaa fadhiya imise qof oo traders halkan fadhiya? Gacanta ma taagi karta? Boqolaal qof oo dhallinyara oo traders halkan fadhiya. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka ummadda ka mas-uulka ah. Waxaan rabaa inaad ogaataan dal kasta oo caalamkan horumaray, dalalka caalamkan ee isbedelada sameeya, saddex qaab bay soo maraan. Qaab waa dalalkii ka faa'iidaystay industrial revolutionkii ka dhacay Yurub iyo Maraykanka ama kacdoonkii warshadaha. Waxaa ka mid ah dee Yurub, America, waddamadan European Union la isku dhaho dhan. Horumarkooda waxay uga abaalhayaan inay kacdoonkii warshadaha la jaan qaadeen. Marka wiilka Sweden ku dhashay ama wiilka Germany ku dhashay ama USA ku dhashay, already 10 steps buu ka horeeya, because wuxuu ku dhashay waddan oo kacdoonkii warshadaha ku horumaray. Kuwa marka laga yimaado, waddamo kale waxaa jira ee caawisay natural resourcegooda intay si fiican uga faa'iidaysteen, oo waxaa ka mid ah waddamada Middle Eastiga iyo Carabta iyo qayb Asiada ka mid ah. Iyaguna waxay ka faa'iidaysteen waxa la yidhaahdo natural resourcegooda, sida shidaalka iyo gaaska iyo wixii ku jiray. Waddamo waxaa jira labadaasba aan helin, haddana guulaystay, noloshoodu hagaagtay, maantana kuwaas la tartamaya ama ka horeeya meelaha qaybtood. Waddamada waxaa ka mid ah Jaban, waxaa ka mid ah China, waxaa ka mid ah South Korea, waxaa ka mid ah waddamo badan oo Asiada ah iyo qayb Afrikada ahba xataa. Waddamadaasi waxay fahmeen kuna baraarugeen in ay ka faa'iidaystaan dadkooda. Dadka marka laga faa'iidaysanayo marka ma aha in qofka lagu shaqaysanayo la leeyahay kaale noo xamaalo, waddanka rinji mariyo, halkan badda noo dhaqmaha in la leeyahay. Waxa laga hadlaya waxay tahay qofka in empowerment la siiyo.
Qofka in la yidhaahdo annagu adaa ku sugaynaa. Tusaale haddaan soo qaato waddanka Jabaan, dhibaato oo dhan buu la kulmay. Waddanka Jabaan la yidhaahdo waa jasiirado yaryar oo kala yaacyaacsan oo badda dhexdeeda yaalla. Dhul ma leh oo khayraad ma leh oo xataa hal jasiiradoo isku xiran maaha. Waa dhowr iyo toban jasiiradooda yaryar oo si u kala firiiqsan oo badweynta dhexdeeda yaalla. Dagaalkii koowaad waa ku baaba'een si xun weliba. Dagaalkii labaad waa ku baaba'een si xun weliba, oo waayagii lagu dhuftay nuclearka. Dagaalkii labaad 70 sano ka dambeeyeyna dhowr iyo toban jeer baa waxaa ka dhacay dhulgariir aad u xun, tsunami, wax kasta oo xun baa dalkaas ku dhaca. Haddana maanta wuxuu ka mid yahay kow iyo laba iyo saddex waddamada horumarsan. Waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi maxaa la khaas Jabaan, maxay la khaas tahay? Waxaa la ogaaday Jabaniisku inay ka faa'iidaystaan dadkooda, khaas ahaan inay ka faa'iidaystaan dhallinyaradooda. Waxa Jabaan ka socda arkaysid oo guul ah oo innovation ah oo wax soo saar ah, dowladdu ma samayso. Dowladdu dadka waxay u abuurtaa nabadgelyo iyo system, kadibna waxay ku tidhaahdaa annagu idinkaan idin sugaynaa dadow. Dadka la sugayo waxaa kow ka ah dhallinyarada. Dhallinyaradu se wax u soo kordhisa marka oo aragti ula timaado oo ganacsi ula timaado oo innovation iyo halabuur ula timaado, waxay u baahan tahay inay han yeelato, waxay u baahan tahay inay dhiirato, waxay u baahan tahay inay dhabar adeegto, waxay u baahan tahay marka aysan cidina wax u sheegin oo aan iskuulka regularka oo caadiga 12-ka bilood, 12-ka sanaa aanala ku soo barin hanka iyo dhiirashada iyo wax iskudayga, ee qofkii iskiis intuu internet u galay oo uu wax bartay oo wax baaray, iska lifay, computer raadsaday, websiteyo iska diiwaangeliyay, trading fee waxaan la aqoon, akoonna ka gatay, lacag shubtay, wax soo saaray, ambitionkii uu raadinayay uu helay. Haddii aan laga faa'iidaysan marka oo dowladaha iyo hoggaanka bulshadu aysan ka faa'iidaysan, dhallinyaradaas waa iska yaacasaade, noloshiisu raacanaya. Marka dadka waalidka ah, mas-uuliyiinta ah, hoggaanka bulshada ah, waxaan u dardaarmayaa oon u sheegayaa dhallinyaradu waa fursad bannaan taalla, waxay u baahan tahay cid maasha. Dhallinyarada aan ka hadlayo ma ahan kuwo adiga kaa raba maanta inaad dhiirigelisid. Qofka dhallinyarada ee traderka ah ee suuqyadan aan ku jirna qaybta ka ah, trading keliya kuma jiro. Tradingka waxa u dheer han bay leeyihiin, hal abuur bay leeyihiin, dabeecadahooda isbedela, habityadooda isbedela. Imise qof oo trader oo caawiya dhegaysanaysa baa markay forex soo galay xataa labiskoodu isbedelay, waxay ka fakarayaan, waxay madaxa ku hayaan, dadkay raacayaan, ee qaabka u dhaqmayaan, hankay leeyihiin. Awal waxay ka fakari jireen hooyo shaqo igee ama aaba shaqo igee ama adeero qolo igee. Hadda waxay ka fakarayaan maxaan qoyska u qabtaa, boos xageeyaan dhisaa, maxaan tallaabo sameeyaa. So we did already annaga qaybteenni oo ah in dhallinyarada la tallaalo, la abuuro, han la sameeyo, madaxooda kor loo qaado, la fahamsiiyo. Dowladuhu adduunku dadka wax ma taraan. Dowladdu laba shaqay leedahay: inay dadka kale ilaaliso, cadow bannaanka ka imaanayana ka ilaaliso. Labadaa shaqa hadday qabsato, waa inay bulshada baritaarto, tiraahdo waddanku aduu ku sugayaa dadkii. Marka dowladaha adduunku dadka iyagaa maalgeliya, iyagaa waxay u sameeyaan institutiono, iyagaa tababara oo waxay kala shaqeeyaan qofkan inuu waddanka wax u qabto, ee ma aha in dowladdu qofka wax u qabanayso. Marka dhallinyarada tradersku waxay la khaas yihiin ayadoon institution caawin, kooxi caawin, group gaara iyo dowlad gaara caawin, iyagu is abaabuleen, wax qabsadeen, horumar iyo guul la taaban kara gaareen. Dadka noocaas marka haddii waddanka gudihiisa ay ka waayaan in ay helaan mudnaantii ay lahaayeen, in ay helaan u istaaggii loo soo istaagi lahaa, inay helaan innovationkii iyo fursadihii abuuri lahaayeen, qofku wuxuu leeyahay dee waddamada horumar baa iska aadaya, waxaa iska aadaya Yurub iyo meelahaas u soconaya. Marka waxaan dardaarmayaa dadka ummadda hoggaanka u ah, idinna inaad fariinta gaarsiisaan, idinna inaad kala shaqaysaan inay ogaadaan bulshada qayb badan oo ka mid ah oo halkan fadhida. Kulanka caawa aan joogno wuxuu khatin u ahaa kulamo badan oo isaga la mid ahaa ama uu ka mid yahay. Kulan walbo aan tagnay kumanaan kun oo qof oo dhallinyaraa baa noo timi. Magaalo kastoo aan tagnay waxaan la kulannay boqolaal dhallinyaraa oo suuqii ku jira oo lacag ka samaynaya oon la ogeyn, ilaa heer ay gaartay laba qof oo qaraaba oo guri wada degan oo traderka ku jiran is ogeyn, oo kana intuu subaxdii bannaanka u baxo hawlihiisa soo dhammaystaa, kana malaha guriga marka looga tago halkan ku trade gareeya. Dadkii way kala dhuumanayaan, qof walba qabbu ku jiraa, because mawduucii iyo wax soo saarkii iyo qofkii inuu han yeesho, qofkii inuu dadaalo, qofkii inuu naftiisa wax u qabto ayaa waxaa laga dhigay wax maaragtay aan macno badan bulshada dhexdeeda ka lahayn. Oo waayo maxaa macno leh marka inaa xafiis, macno leh inuu qofku dhaho meel dowladda baan ka shaqaynaya, hay'ad boos layga raadiyo? Dadka dhallinyarada ah ee wax qabsaday, ee hal abuurka la yimi, ee trade gareeyey, ee financial literacy-ga fahmay, naftooda kor u qaaday, hankooda kor u qaaday, bulshada dhexdeeda lama aaminsan inuu wax la joogo. Waxaa leeyahay waa ciyaal waashay baa la leeyahay. Marka narrative-ka beddelka inooga baahan kaas weeye. Waxaan ku gabagabeynayaa oo aan rabaa inaan kaga baxo runtii Habeen dheer baa ina sugaya, saxiix iyo waxaa ina sugayaa iyo sawir badan, waqti qurux badan baan qaadanaynaa. Madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo dadka intii fog waa fasaxaynaa, innagu waa isku haraynaaye. Waxaan ku gabagabeynayaa, dhallinyaroy, rabaana inaan idiin sheego kaalintii uu qof qaadan karay anigu waa qaatay shakhsiyan. Ama intii qof ku aaday uu igu aaday aniga, waana ka soo baxay anigoo aysan iga ahayn ku faan. Maxaa xiga marka? Waxaa xiga waxay tahay, waxyaalaha anigu aan ka shaqeeyay waxaa ka mid ahaa in ay fikraddu kor iga gudubto. Horeyna waa u sheegay arrinta fikradda trade-ka anigu aan wado. Tusaale ahaan, buugta halkan ka muuqda arkaysa, buugga u horreeya oo la yidhaahdo Qawaaniinta Suuqa Sarifka Lacagaha Qalaadi, waa principles waxaa ku qoran aniga iga horreeyey, anigu aan ikhtiraaci karin. Waxaa ku qoran hadda buugga waxaan u hadiyadeynay jaamacado badan, researchkaa lagu sameeyaa buu kuleeyihin buuggaaga. Buugga waxaa ku qoran taariikhda lacagta, meesha laga yimi, fursaddan say ku timi, financial industrygu say u qaabaysan tahay, national bankigu shaqadu qabto, federal bankigu shaqadu qabto. Jaamacadda qaybta economiga magaalooyinka qaybtood research ahaan bay u isticmaalaan. Shaqada anigu aan qabto waxaa ka mida marka, si ay inoogu gasho recordka iyo xogta, idinkana aan idiin markhaati gashto, in aan fikradda kor isku dhaafiyey. Taasi oon ka wado, wax kastoo aan dhallinyarada u sheegay meeshii aan ka keenay baan xusay iyo inay aniga iga horreysay, inaan anigu ikhtiraacin. Ujeedku wuxuu ahaa inaan information gap buuxino oo xog aniga iga horreysay oo 100 sano ka hor jirtay oo lagu trade gareeyo inaan soo guurino, af Soomaaliyeenno, nidaamino, reference u samayno, buug ka qorno. Dabcan buuggaas markaan qornay, dad badan waxay dhahayeen waa adag tahay xogtaan oo macluumaadkan waa badan yaho. Yes, boring buu u ekaa. Yes, hase aatee ma ahayn labadan layn sameeyo, halkaas taabo, lacag baa samaynaysaa. Ujeedkeenu ma ahayn. Ujeedkeenu wuxuu ahaa inaan keenno xog iyo information iyo macluumaad aniga iga horreeyey. Fikradda, fursadda iyo fikradda kor baan isku dhaafiyey, hoosna waa isku dhaafiyey. Oo sidee hoos kugu dhaafiyey? Waxaa jira oo caawa halkan jooga, magaalo kastana, waddan kastana jooga, boqolaal dhalinyaro ah oo macluumaadka iyo xogta bartay, fahmay, practice gareeyey, ku shaqeeyey, lacag ku soo saaray, dad baray, dadkii ay barayna lacag ku soo saareen. Taas waxay ka turjumaysaa anigana waxba layga baahnayn. Marka intaa waxaan ku daray inaan culture abuurnay. Dadka dhalinyarada ah ee aniga xertayda ah ama si hoose la socda, culture waxaan abuurnay isjacayl ah oo runtii caawa halkan aa ka dareemi kartaan, oo culture iyo dhaqan waxaan abuurnay meelo dad isjecel, walaaltinimo ka dhaxayso, iswadasha ka dhaxayso, isgarab istaag ka dhaxayso, isbaritaar ka dhaxayso, negativity ayaan lahayn, qof walba qofka kale inuu kor u qaado ka shaqaynaya, qof walba qof kale tale iyo fikir iyo aragti wuxuu ku dari karo ka shaqaynaya. Daa'is waxa aan dhisnay. Taas laftigeedu way gudubtay. Meel kastoo aan event ka qabannay, kulan kastoo aan qabannay, dadka nagala soo qaybgelayay, sawirka koowaad ee laga akhrisanaya taasay ahayd. Dhallinyarada marka Soomaaliyeed ee suuqan ku jirta iyo bulsho weynta idhegaysanaysaba waxaan u sheegayaa in aan culture abuurnay, culturekaasoo influence wata, culturekaasoo shakhsi intuu ka tegey iyo waxay maraysaa maanta in boqolaal dhallinyaraayo aniga aanay aqoon, ila kulmin, weligay arkin, qaabka uu ninka odayga u shaqayn jiray inay u shaqeeyaan, oo ah inay bulsho caawiyaan, inay xoog soo gudbiyaan, inay dad garab galaan. Badankooda waxay ku bilaabaan qaraabadooda, qoyskooda, asxaabtooda. Berigi hore maxaa jirtay? Inuu qof kasta raadiyo iskuul ama iskuul uu maaragtay lacag yar ku bixiyo, wax ka gato. Maaha inaan leeyahay iskuul waxyaan laga gadan, laakiin culture dhan oo waxaa noo barbar socday cilmiga iyo macluumaadka aan wadnay ah iscaawin, isu tiirsanaan, isgarabgal, isla jaanqaadid. Waxaan rabaa marka inaan xuso, waxaan diyaariyey ku dhowaad 250 muuqaal wax ka badan baa YouTube-keena ku jira. 200,000 oo qof baa ku xidhan. Saddex buug oo qaab academic ah loo qoray oo aan fikrad shakhsiya ahayn baa inoo qoran. Intaasi ma ku filan tahay inaan dhaho waa termkayga waa dhammaaday? Waa ku filan soo maa? Waa mahadsantihiin marka. And that's exactly waxaan samaynay 2 sano ka hor ayaan wax walba xog aan ugu dhameeyey. Labadii sano lasoo dhaafay marka waxaana la dheeraatay oo aan ku jirnay kulamada noocaan oo kale inaan qabanno, buugtan inaan dadka soo gaarsiino, wixii dhiman oo su'aala inaan ka jawaabno. Intiina waa dhammaynay. Waxaan marka anigu ku faraxsanahay in meel anigoo shakhsiya oo keligay ah oo qol yaroo Sweden aan joogo ku jira aan video ka soo duubayey ama aan Zoom ka soo gelayay, Cultureka iyo influencega intaa leeg inuu ka dhashay. Waxaana qirayaa runtii inay bulshadeennu diyaar tahay. Qofka diyaarka ah haddii aan positive looga faa'iidaysan, negative baa looga faa'iidaysanaya. Dhallinyaradeennu, jiilka hadda jooga ee Gen Z-ga la yidhaahdo, Gen Z-ga waxaa loo yaqaanaa dadkii 1997 wixii ka dambeeyey dhashay, waa dad u nugul in la saameeyo. Haddii aynaan helin marka dad dhallinyaradeenna sida positiveka u saamaysa, waxaa imaan karta in si negative loo saameeyo. Waxaa u taalla mas-uuliyiinta iyo waalidka iyo institutionska iyo hoggaankaba inay ka shaqeeyaan meeshaan rabna aan joogno. Shanta Soomaaliyeed meeshaa rabta joog, qurbaha iyo jaaliyadaha joog, bulshada ama dhallinyarada Gen Z-ga la yidhaahdo waa dadkii la jaan qaaday internetka iyo xadaaradan. Haddaysan helin dad si positive u saameeya, ilaa waa dad joogay oo xaadir ahaaye, cid si negative u saamaysa helayaan. Dhallinyarada aynu ku saamayno horumar, aynu ku saamayno hogaamin, aynu ku saamayno inuu qofku naftiisa wax u qabsan karo. Qof kasta oo annaga naga mid ahna taas waa uu qaban karaa. Inay cidi kuu dirto uma baahnin, inay cid gaara mushahaar kugu siiso uma baahnin. Adigu wanaaggaa u istaagi kartaa, wanaaggaas oo 1000 fold iyo laabanaya. Wanaag kastoo aad samaysid, wanaag kastoo aad samaysid, 1000 jeer buu kuu soo laabanaya. Anigana taas markhaati ka. Intaas waxaan ku gabagabaynayaa kelimadahaas aan rabay, dardaaranka iyo waxa la yidhaahdo karo. Haddii ay weydiinaysid marka aniga legacygaygu maxay tahay, legacygaygu iyo taariikhda aan ka tegaya waa intaas. In buugta aynu diyaarinay waxaan u samaynay jaldi adag iyo warqad adag. Waxaan ka damacsanahayna waxay ahayd inaan aaminsanahay qof aan hadda weli dhalan, yaa kaamiradii meeda, inaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay qof aan hadda weli dhalan oo maybe next year dhalan doona, 30 sano kadib hadduu xogtan iyo macluumaadkaan helo inuu lacag ku samayn karo. Sababtoo ah anigaa ku sameeyey, sababtoo ah xogtan iyo macluumaadkan aniga 30 sano iga horreysa. Waxaan u ikhtiraacay maaha, waxa isku adaadiyey maaha, qaabka ay iskugu aadaneed qaab ka sii fudud oo qof af Soomaaliya iskugu aadin karaan iskugu aadinay. Marka legacyga iyo taariikhda iyo waxa aan bulshadeena uga tagayno waa intaas. Waa mahadsantihiin janna galayaal.